Waa habeen Isniin ah, 18-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinta fiidnimo. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay arrimaha Laascaanood ka socda, abaaraha Somaliland, gaar ahaan kuwa Awdal, ayuu sidoo kale ka hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Shacbiga Sool Barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool Barina kama maarato Somaliland. Laascaanood waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow.
Maxaad ka taqaanaa xildhibaanka loo yaqaano xildhibaanka sambuuska? Dad la sheegay inay canshuurta iibka la goosteen oo Muqdisho laga raadinayo, Fiqi iyo Muungaab oo furimaha Shabeellada Dhexe iska xaadiriyey iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay iyadoo Laascaanood ay ka socdaan dhammaystirka doorashada guddoonka baarlamanka, lana sugayo in la sii daayo habraaca guddoomiyaha baarlamanka lagu dooran doono, ayaa maanta arrimaha Laascaanood ka dhacaya waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Shacbiga Sool Barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool Barina kama maarato Somaliland. Laascaanood waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow. Hargeysa wax wada leediin, Hargeysa wax wada leediin. Somaliland waktiga ku munaasibka ah insha Allahu nabaddeeda iyo xuduudkeedaba way sugi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Cidna kuma duulimaad ahaa, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa sugto, shacbigiisa iyo dadkiisana difaacdo haddii Alla yidhahdo.
Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho ku jooga Berbere sidoo kale wuxuu ka hadlay abaaraha gobolka Awdal ka jira.
Ciddii abaarta inagala qayb qaadanaysa waa soo dhoweynaynaa. Wixii abaarta ku saabsan iyo sida loo maamulayana guddi qaran baa loo sameeyey, laakiin dalalka iyo shakhsiyaadka isle arrintaas siyaasadeeya oo laga yaabo in gobollada qaarkood yidhahaan gobolkaasaanu annagu wax siinaynaa, waan leenahay guddiga abaaraha soo marinaysaan, haddii adaa soo maraynayna meeshaa geynaysaan idinkaa yaqaana. Awalba Soomaaliya markay abaarowdo iyo markuu daad ku furmaba waynu u gurma jirray, innagaa lacag ururin jirno u geyn jirray, iyaguna mararka qaarkood dee way noo keeneen, laakiin dariiq saxay mari jirtay mar walba. Dariiqaasu maanay soo mari kartaa haddii Alla yidhaahdo.
Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto amaba aad ku ogeed xildhibaanada kuwa sharci dejiyaasha ah ee aqalka baarlamanka fadhiya, balse maxaad ka taqaanaa xildhibaanka loo yaqaano xildhibaanka sambuuska? Waa sheeko cajiib ah, xiisana leh. Ila daawada.
Dadka qofka u tago waxay gada dhahaa maahe qof waxaa wataa dhehaysa ma jiro. Qof dhehaysa taqaanaa kuu malaynayn inaad kafee iibinaysa mise muus iibinaysa in adigu wadatay ama gees bara ku malaynaya dadka. Alxamdulilah, kul aragti iga qarsoonay ahayd. Maasha Allah, Ilahay alxamdulilah waaye. Waxa waaye shaqa laygu haysta ma aha maanta. Shaqa maanta qof lagu istagayo dhahay warniga hebel shaqa laygeeyo ma aha. Shaqa mataqaana qaraabo ku raadinayo ma aha, mid qabiil ku raadinayo ma aha, mid ii madax bannaan oo qof lagu haysan ii magaala ku shaqaysaa inaan sii doonaya waana ku haystaa biilkeyga ilmahayga. Alxamdulilah. Waay mataqaana meesha ka dhigay sambuusay sambuusay horaa sambuusay sambuusay loogu daalay iyo kafee kafee in qofka eraygan heystaa oo Saalax Axmed Qaasi bedelo oo aan ku darsado isku dayo. Ilaa erayga waxaa taqaana ugaxay sida kula soo orday baa iga aqbali lahay, anna waxaa ka dhigtay sambuusaa sida kula soo orday baa iga gadani, saasa mataqaana usoo jiidaa.
Waa hagaag. Tan iyo intii la soo rogay canshuurta wasaaradda maaliyadda ay qaado ee telefoonada laga gooyo, dowladdu waxay u soo jeesatay dad ay sheegtay canshuurta iibka inay la goosteen. Dadkaas hadda waa la raadinayaa oo waa la baadigoobayaa.
Waxaan rabaa inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ah aan yacni u sheego ugana digno dembiyada maaragtay ka dhasha canshuur la baxsiga, ka hortagga canshuurta, diidmada. Waxaa shuruucdii waddanka oo dhaqangelintiisii la xoojinayo maalinba intii awoodi noqoto. Waxaan la sameeyey habraacyadii iyo dhammaan lagu maxkamadayn lahaa qof kasta ama ganacsi kasta oo Ka hor yimaada ama isku daya inuu canshuur la baxsado. Waxaan uga digayaa arrintaas dadka ganacsatada inay u hoggaansanaan la'aan ay ka timaado. Waxaa bilaabanaya maalmaha soo socda maxkamadeynta kaysaska gacanta lagu hayo ganacsatada sida sharci darrada ah canshuurtii ula dhuuntay ama aqbalay inay merchant ay ku ganacsanayeen ay ka wareejiyaan oo lacagaha nambarada ay ku shubtaan. Wuxuu leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba waa ku sameynaynaa. Waxaad ka arki doontaan oo si maqal iyo muuqaal ugala socon doontaan live-ka. Fariintaas adag ayaan maaragtay shacabka usoo jeedinaynaa. Waxaan rabnaa canshuur sideedaba laguma qaado maaragtay baryo. Dowladdu waxay isticmaalaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan oo amniga, xafiisyada maaragtay garsoorka oo xeer ilaalinta ugu horeyso, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciddii canshuur dembiye noocaasa lagu helo.
Waa hagaag, dagaalkii Shabaabka lagula jiray caajis baa galay, meel xabad ay ka socotana ilaa hadda ma jirto. Maanta Shabeellada Dhexe waxaa tegey wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ciidamada kala duwan ee sharafta leh, xoogga dalka, ciidanka usluubta iyo ciidamada difaaca, waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaanna difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalkan yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha?
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi aan ku ekeeyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.